Jooguu Soomaali ku yahay. Soomaalinimada hadday ku deeqi weysana xabadaa ku deeqayso. Digil Miriflow, raaligelinaan bixinay, inta dhegaysatiin iskala daadiya. Dhacla awowgiin ku yaalle, isdaadiya ee seexda, waa lidinku soo maqan yahay. Waa korna dooli waay reerkan, korna waa kaa afuufayan, hoosna waa kaa qaniinayaan. Dhulka yaan la isdhigin, ha lagu daba faylo ninka Baydhabo fadhiyo, Lafta Garan. Ilaahayaa idiin soo diree, ku daba faylo. Hawiye wuxuu rabaa inuu xeryo qaxoonti intuu Muqdisho ka furto, ya uu dhulkiina lala wareego, uu beesha caalamkana dhaho qaxoonti barakacayaalaha meeshaan joogo. Weligaa ma aragto qof Hawiyaha barakac la leeyahay, ayagaa gobollada dhexe kasoo hayaameene. Maya, laakiin barakaca ay ku tuugsadaan baqaaraday dhigtaan, baqaarada magaca Soomaaliya iyo barakac wixii lagu keeno baqaaraday ku iibsadaan. Ma aheen oo ninkii 30 jir 30 milyan haysta muxuu ku taajire? Muxuu ku taajire? Jawaanadii dadka masaakiinta loo keenay, soo ma ah? Saasaa la rabaa in lagaaga taajiro oo lagugu tunto oo beerahaada la qaato oo lagu gumeeyo, aa hoos fariisatid. Maalintii 5ta sano oo doorashadaa dhamaatana lagu dhaho: "Walaalow, walaalkeeyaad tahay, Digil Mirifle waa isleenahay, 70-ka xildhibaan, walaalow aniga iigu shub." Haddaad nasab tihiin, qof dambe Hawiyaha ha ugu shubinaha, ha ugu shubinaha. Cadowga aad leedihiin waa ayaga. War Daarad dhulkaagaa uma soo socdo, Dir dhulkaagaa uma soo socoto, laakiin Hawiya dhulkaagu u soo socdaa. Waxaan kuu sheegaa waxay tahay, gaarsii dadka dhulka iskale Shabeellada Hoose ha ilaalsadaan dhulkooda. Meeshaan Gaaljecela iyo waxa isdagaalaya shanta caleemood waa been, ma ahan. Meeshaan waxa ka dagaalamaya waa niman Shabeellada Hoose raba. Shabeellada Hoosena saas kuma baxayso. Intuu wiil ka dambeeya Koonfur Galbeed, wiil intuu ka dambeeya ma calfan doonaan. Gabar iyo wiilna hubka hala wada qaata, ha la iska dhiciyo. Gaaljecel ma diideen ummadda Koonfur Galbeed. Biyamaalaa degan oo waxaa degan ummaddii Nabi Maxamed, waxaa degan Diraa degan oo Digil iyo Miriflaa degan. Hadday ayagu Hawiye yihiin, tartiib ma ku noolaan waayeen? Wargarro iyo jiido mahana wixii isdagaalaya. Maxay arrintu heer weyn u gaari weyse? Maya, ma gaari karto. Laakiin Gaaljecel waa la buunbuuninoyaa, dhulaa la rabaa, dhul waa lagu soo hoosgambanoyaa. Runtaan idiin sheegayaa, reerkan xabad afka ha laga geliyo. Etoobiya usoo, Yuhuudna usoo wato. Nin dhulkaagii damcay, nin dhulkaagii damcay waa nin naagtaadii damcay. Waa ka baxay, madaxa i qarxa, dhiigga igu karee.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Ma arkaysa walaashaas iyada ah oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay. 2 daqiiqo waxaan siinayaa, ma arkaysa, walaashaasi Maraykanka naga soo wacday. Maxaa ku dari lahayd 2 daqiiqo? Dad badan baa saf ku jira. Halow, halow, walaashay.
Halo.
Halow.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Ha, isu baalkaana xiraaya.
Haye, waaye oo kugu soo celinaya, soo ma?
Qayboodaan u kala qaadaa, ma fahanti? Habeen dhaweedna waa aniga hadlay, dhahay A E B E C E D wataayaan dhahay.
Isdaba dhigo.
Haweeney. Marka hore hala dagaalamo. Soomaali ra'yigaas waa soo jeedisay. Ani taas dib aan u dhiganayaa. Waxaan leeyahay afku tuflaa jiro oo idinka xalaal cunaa tihiin. Qur-aan akhris hala bilaabo. Qur-aanka qaarkood iskuma jiro. Muxuu ahaa, ii sheeg, qur-aanka qaas ahaa jiro. Qur-aankaas sheeqyada hala weydiiyo. Qur-aan akhris ha loo fariisto. Soomaali dhan ha u fariisto, haween keliya maaha, Soomaali dhan ha u fariisto. Musiibadii waa soo gabagaboobeysaa, madaxa iyo lugaha isla gashay. Yar iyo weynna qur-aanka hala aqriyo, halana qunuudo. Raxaweeney qunuuda subaxi, salaad subax markii la gaaro masaajidada ha laga wada kaco. Ilaahay waxaan ka barinay, muxuu ahaa, ii sheeg, Xasan Sheekh iyo wuxuu wato iyo wuxuu abaabulayay iyo wixii shaydaan soo diro dhan, Ilaahay lugaha iyo luqunta isugu xiro. Taasaa Ilaahay ka baryaynaa. Qur-aan akhriska iyo ducada hala badiyo. Taas hubka ugu weyn taas waaye. Hubka lala rooraya kaasaa ka khatarsan, because dad xalaal cunaa idinka idinku jiro. Ilaahay oo ducadiina waa aqbalayaa, because waxaa loo soo dhigtay xoolihiin yaa loo soo dhigtay. Taas wax weyn waaye. Ta labaadna waxaan leeyahay hubka qaata, qof walba hubkiisa ha qaato. Gabdhahana hala tababaro, wiilashana hala tababaro, meeshaan ka kaca. Tan saddexaadna waxaan leeyahay baabuurta haddii businesskiina lagu bilaabo Muqdisho gudaheeda, in hal qof lidiin siibo.
Haddaaba aragtiin hal qof oo businesskiisa wax la yeeleeya ama qof madaxa laga toogto oo business ah, haddaa maqashiin, baabuurta idinsoo dhex maraysa lugaha ka wada toogta, baabuurta la wareega. Dadkan xoolaha laga curyaamiyaa. Idinka waxay dhaheen hadda xoolaha laidinka curyaamiyaa, laakiin iyagaa idinka daciifsan. Baabuurta hala wada shiisha, baabuurta la wada wareega, taas suubiya. Midda kalena waxaan leeyahay, muxuu ahaa, dadka Muqdisho joogo ee raxaweenka ah, biyaha yaryarka ah ee isfura ee khatarta ah jeebka qof walba ha ku wato. Mindiyo wada qaataan idin dhahay, iswada hubeeya, qofkii garuunka iyo mindiyaha qaata. Tan jihaad waaye, Soomaali dhanna jihaadkan soo wada gasho. Soomaali 30 sanena hay, 34 sanena haysataa. Guryihii ay qaateen, xoolihii ay qaateen, wax kasta waa qaateen, wixii adduunka laga keeno waa qaateen. Maanta meesha ugu dambeysa waaye. Qunuudkana waa bilaabeynaa, qur-aan aqriskana waa bilaabeynaa, mindiyana qaata. Hal qof haddii wax la yeelo oo Xamar lagu yeelo, ku wada dhaarta kulligiin. Baabuurta gada iyo meelahaas kaga gooshaysa lugaha ka wada toogta. Kheyr aan sugnaa.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaasha iyada ah, ma arkayse macnihii martida noogu ahayd stuudiyaha Maraykanka inaga soo wacday. Waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto. Digil iyo Mirifle maana, waa Digil aw Mirifle. Raxaweynta ma ahan, waa raxaweynka, sida gabadhan ay tiri. Marka annagu raxaweynta yaanan la dhihin Soomaaliyey haddaad ixtiraam doonaysaan. Annagu haddaad na dhahaysaan Digil iyo Mirifle, naga daaya Digil aw Mirifle. Raxaweyntana ma ahan, raxaweynka ayaan nahay. Waa yahay, soo dhow Shamsa. Ma arkaysa maxaa ku baxay Shamsadeenna?
Ah, maasha Allah, waa mahadsan tahay. Horta marka ugu si fiican horta waa lay maqlaha.
Shamsa, codkaaga go-iduu bilaabay already. Maxaa ku haya?
Okay, haye, hadda see lay maqlaa? Okay, soo ma ahan?
Ha, Shamsadeenna inaan kugu yeerna seed u aragtaa?
Si fiican aan u arkaa.
Haye, waay, ku soco.
Haddaa ii garatay. Okay, hadda si fiicanaa lay maqlaa mahana codkayga?
Aad iyo aad, si wanaagsan, ku soco.
Marka ugu horeysa horta assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta kow adaan ku salaamaa dhammaan, haddana dadka dhegeystayaasha ahna ayagana waa salaamaa.
Salaamullahi.
Ha, waxaan rabay inaan ka hadlo macalinow, macalin Aadan. Horta annaga kalama go'ayno. Dad waxaan nahay ani wanaaggaan jeclahay. Dad waxaan nahay hal diin wadaago, hal isku midaba leh, yacni ilma abti, ilma eedo, ilma adeer, ilma dagaalkan sokeeye leh. Dadkii la kala babaxay iyo waxaanu shisheeye anagu nagu kala saaray ma ahane. Waa aragtay, waa isi soornaa, waa isku naxariisanaa, waa iscaawinaa. Marka animida aan ka hadlayo waxa waaye ummadda haddii kuwa maafiya ah ee dalkii la wareegeen, annagoo shacab ah, yacni shalay 13 dhalinyaro ah aa dalkaneeta Ingiriis iyo Talyaani ka xoreeye. Maanta adduunka horumaraa la gaaray, qolaan ku wada jirnaa, yacni wax kasta waa bedeli karnaa. Marka ani waxaan ka hadlaa yaa ummadda, matalan hadda Hawiye oo dhanaa laysku qaaday. Hawiye hadda ninka oo magaciisa la dhahaayo Hebelow Cumar Baadiyow oo nin ah aa maanta yacni kuleylkaa ka keenay in oo la raaligareeyo reer Koonfur Galbeed, in dad yacni qabiil lagu ciirsado ma ahan. Ani maanta waxaaba arkaaba reer Koonfur Galbeed inayba dadka badbaadiyayaasha dalka Soomaaliyeed iyo qaranka ay yihiin, dowladdiina ayaga ugu badan yihiin, ninkii ugu sarreeyo guddoomiyahana ayaga yihiin, xildhibaanadii ugu badnaayo baarlamaanka ku jirna ayaga ay yihiin. Dowladda Xasan Sheikh iskama laha, dowladda waa wada leenahay annaga. Xasan Sheikh waa tagaa, wuxuu wax qasi karaa ha qaso. Waa ninkii shalay aan ogeyn wax alle wuxuu dhigayay, shisheeyaha la soo safarayay. Marka animada aan ka xanaaqay waxa waaye maanta anigoo ani reer Xamaraan ahay, laakiin waxaa lay dhahaa qabiil ahaan waxaa kasoo jeedaa Hiiraana kasoo jeedaa, laakiin aniga Ilaahay wuxuu naga dhigay bini aadan, xayawaanka aqligaan dheernahay annaga. Ilaahay aqliga wuxuu noo siiyey saxdii qaladka inaan ku kala garanno. Ummadda in laysku qaado ma fiicno. Dad waxaa jira shisheeyaha u adeego oo lacag la soo siiyo oo la yiraa dadkan ha kala fogaadaana isku dira. Xalanoo kalaa meesha fadhiyo, ma fahmino, ilmo yaryariisaa la xadooya, dadka yaa keliyaha lagala baxooya, dalkii dowlad adag ma laha. Marka macalin Aadana waa i dareemi kartaa, waa ifahmayha umalaynaa. Aniga maanta haddaan dhaho ka waran Maxamed Cabdiqaadir, haddaan Koonfur Galbeed u naco iyo Masuur Robow, Masuur Robow waa hadda nus milyuun Soomaaliya qabo, haddaan dhaho ka reer Koonfur Galbeed dhan waa wada argagixisoo, dadkay wada qalaanoo dadkay ka qarxiyaan.
Ma idin dhahayo dad wanaagsan inaad tihiinaa ogahay. Ninkaana inuu nin shisheeye u shaqeeyo aan alle ka cabsanayno, gruubkan uu kamid noqdaan u jeednaa. Marka dadka Hawiye isku qaadayow, Hawiye dad wanaagsanaa ku jiro, anoo kalea ku jiro, Yuusuf Wadaniyaa ku jiro, laakiin ha la dhaho gruubka Hawiyaha ku qaraabto oo maafiyada eh ha la dhaho, ilaa way isla wada socdaan, shisheeye u shaqeeyaane. Marka yacni ummadda si iskugu soo dhawaane, see dalka lagu badbaadinaa, Macalin Aadanow, marka runta iyo daacadda laga hadlaayo? Ma fahantay?
Shamsoy. Shamsoy.
Waa
Laakiin Shamsoy, laakiin macnihii xadgudubkuu kala yahay, macnihii haddii ma arkayse dad Hawiyaa ah Xamar caasimadii madaxweynena uu Hawiye ka yahay hadday soo istaagaan, ma arkayse ay macnihii xadgudubka intaasi leeg, xildhibaano xasaanad leh, qowmiyad ka soo jeeda, guryaha loogu dhaca hadday dhahaan, afhayeenkii Hawiye iyo odayaashiina ay ku jiraan, dowladdu gabdho TikTok Habar Gidiri Abgaal isku caayay ayay soo xirxirtay. Dadkaasi dowladdu ma soo xirxiri karta miya? Hawiyuhu isma qaban kara miya isaga? Macnihii ilaan sababta Hawiye waxa keenaya Hawiye dad fiicanaa ku jira.
Macalin Aadanow.